Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaa laynaku tusayaa nin lagu magacaabo David oo wadanaya baabuurkiisa. Magaaladoo dhanna waxaa ka da'ayay baraf. Sidoo kale dowladda ayaa mamnuucday in dibadda loo soo baxo, balse David ayaa markani soo gaadhay makhaayad ay lahayd gabadh lagu magacaabi jiray Anna. Makhaayadda ayaa markani u muuqata inay tahay mid cidlo ah. Sidoo kale shaqaalaha makhaayadda ayaa fasax ku maqan. Gabadha Anna ayaa markani isku diyaarinaysay in ay baxdo, balse waxay arkaysaa ninkan. Sidoo kale waxay ka qaadaysaa dalabka, waxayna u keenaysaa cuntada, balse markiiba waxay daaqadda ka aragtay nin baabuur ka soo degaya. Sidoo kale qof ayaa telefoonkeeda soo wacaya, kaas oo ay aad uga shakiday. In yar kadibna waxay aadaysaa dhankaas iyo albaabka. Nin ayaana ka soo galay dhankaasi, wuxuuna bilaabay in uu la murmo gabadha. Ninkan ayaana ah nin gabadha horey u qabay. Sidoo kale maxkamadda ayaa hadda ka hor ka mamnuucday gabadh yar oo Anna u dhashay. Ninkan ayaana markan bilaabay in uu u gacan qaado gabadha Anna, balse ninka David oo miiska fadhiya ayaa hawshani arkaya. Sidoo kale waxa uu ninka u sheegayaa in uu joojiyo dagaalka uu kula jiro gabadhan. Ninka ayaa aad uga sii xanaaqaya arrinka David, waxauna soo aadayaa dhankaas iyo David, balse David ayaa si degan ula hadlay una sheegay in uu isdejiyo, arrintanna uu wada hadal ku soo afjaro. Ninka ayaana markan ka baqaya in uu David u waco booliska, sidaas daraaddeedna waxa uu ka baxay goobta. Gabadha ayaana iyaduna soo ag fadhiisatay David. Sidoo kale waxay uga sheekaysay xaaladeeda. In yar kadibna David waxa uu sheegayaa in uu leeyahay xaas. Ninka ayaa isaguna marka uu sii baxayo waxa uu sii jebinayaa daaqadda baabuurka gabadha Anna. Dhanka kale David ayaa layna tusayaa isaga oo sii wadanaya baabuurkiisa. Duufaan iyo baraf aad u xoog leh ayaa ka dhacaya magaalada. In yar kadibna waxa uu arkay shidaalka baabuurka oo sii dhammaanaya, wuxuuna istaagay kaalin shidaal. Dhanka kale waxaa goobta soo istaagay ninkii hore ee Anna oo aad uga cadhaysan ninkan David, laakiin wuxuu goobta ku arkay baabuurka booliska. David ayaa dhaqaaqay. Ninka ayaa isaguna isu dayey in uu eryado baabuurka David. David ayaana ogaanaya in uu yahay ninkani ninkii uu ku arkay maqaayadda Anna. Markan waxa uu isku dayey in uu ka baxsado ninkani, waxauna dhigay baabuurka waddada dhinaceeda. Ninkan ayaana weli baadhaya baabuurka David, laakiinse ma aanu arag markani. Markuu ninku dhaafo, David ayaa aadaya dhankaas iyo kaynta si aanu ninkani u arag mar dambe. Waddada ayaa markani ahayd cidhiidhi iyo sibiqsibiq. In yar kadibna baabuurka ayaa lugta meel kula dhacay. David ayaa isku dayaya in uu baabuurka waddada ku soo celiyo, laakiinse taayirka ayaa weli ku xayiran barafka. Wuxuuna ka soo degay baabuurka isagoo gacanta ula tegay sidii uu uga saari lahaa baabuurka meeshani, balse qabow daran awgii gacmaha ayaa xanuunay. In yar kadibna waxa uu isku dayey inuu baabuurka gudaha u soo galo. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in uu ka helo xoogaa kulayla gudaha gaadhiga, balse markani waxa uu ogaaday in aysan suurtagal ahayn inuu ka baxo goobtani. Sidoo kale moobilka ayaa waxaa ka tagtay ateenada oo ma awoodo xitaa inuu la xidhiidho booliiska. Intaas kadibna waxa uu iska shidanayaa sigaarkiisa, goobtaasi ayuuna ku seexday. Marka uu soo tooso subaxa ayuu maqlayaa guuxa iyo shanqarta xayawaanka oo ka soo baxaysa dhankaas iyo kaynta. Cabsi daran awgeedna waxa uu go'aansaday in uu ku dhex jiro gudaha baabuurka. Sidoo kale markani ma haysto waxa uu cabo iyo wax uu cuno toonna, balse markani waxa uu ku fakerayaa haddii uu halkani sii joogo inuu barafku baabuurka qarin doono. Sidaas daraaddeedna waxa uu go'aansaday in uu bannaanka uga baxo baabuurka, wuxuuna soo qaadanayaa qalabka fogaan aragga isagoo ku eegaya hareerihiisa. In yar kadibna waxa uu furayaa xagga dambe ee baabuurka, balse markiiba waxaa dhankaasi ka soo muuqatay gabadhii Anna oo meesha ku soo qariyey. Ninkan ayaan markan waxaan ogaanaynaa inuu soo afduubtay gabadhan. Gabadha ayuu wuxuu ka xidhay afka iyo gacmaha. In yar kadibna albaabka ayuu ku xidhay isagoo ka dhaqaaqay goobtaasi. Sidoo kale gabadha ayaa isku dayeysa sidii ay uga bixi lahayd goobtan. Sidoo kale waxay dalooshatay meel yar oo ay ka soo gashay baabuurka. Markay shirka baabuurka soo gashana waxay uga baxaysaa dhankaas iyo barafka. Qabow daran awgeed waa ay socon kari waayeysaa. Sidaas daraaddeedna waxay go'aansatay in ay dib ugu soo noqoto gudaha baabuurka. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii David oo ka soo socda meel ka fog baabuurka, balse inta uusan soo gaadhin baabuurka ayuu gudaha kula dhacay meel baraf ah. Lugta ayaana jabtay. Sidoo kale waxaa soo gaadhay dhaawac aad u weyn. Isagoo guurguuranaya ayuu soo gaadhay gudaha baabuurka. Gabadha Anna ayaa iyaduna gudaha baabuurka ka baadhaysa qalab ay iskaga difaacdo ninkan, balse markani waxay helaysaa sharooto. Sidoo kale waxay gudaha baabuurka ku aragtay qalabka lagu suuxiyo dadka. Ninka David ayaana soo fuulaya baabuurka. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in uu daweeyo dhaawaca ka soo gaadhay lugta. Xaaladiisa ayaa markani aad uga sii dartay, isagoo dareemaya xanuun aad u daran. Markani waxa uu dareemayaa in qof ku jiro gudaha baabuurka, wuxuuna dareemayaa qofkani inuu keliya noqon karo gabadha Anna. Wuxuuna markiiba isku dayaa in uu soo qaato midida si uu ugu dilo, balse gabadha ayaa markiiba ursiinaysa qalabka dadka lagu suuxiyo.
Ninka ayaana goobtaasi ku suuxay. Inta uu suuxsan yahay ayuu wuxuu ku riyoonayaa isagoo jooga meel baraf ah. Sidoo kale hortiisa waxaa jiifa xayawaan baktiyey, labada gacmoodna waxaa ka buuxa dhiig. Baqdin daran awgeed waxa uu ka toosay riyada, wuxuuna arkay inuu ka xidhan yahay labada gacmood iyo qoorta. Gabadha ayaa markiiba ku soo boodaysa iyadoo weydiinaysa meesha ay joogto, sidoo kalena waxay weydiinaysaa meesha uu dhigay telefoonkeeda. Ninka David ayaana u sheegayaa inuusan garanayn goobtan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena waxa uu sheegayaa inuu ka lumay jidka. Gabadha ayaa sidoo kale ka codsanaysa inuu ka waco telefoonkiisa hooyadeed, balse ninka ayaa u sheegaya in hooyadii u sheegay in ay gabadhu raacday ninkeedii hore. Gabadha ayaana aad uga naxday arrinkana, sidoo kale waxay la booday telefoonka ninka, balse waxay ogaatay inuu yahay bilaa ateeno. Ninka ayaana u sheegaya in ay labadooduba halkan ay ku dhibaataysan yihiin. In yar kadibna gabadha ayaa eegaysa boorsada ninka, sidoo kale waxay ka heshay aqoonsiyo badan oo been abuur ah. Gabadha ayaa mar labaad ka dhigaysa David mid miyir la'aan ah si ay u seexato. Si lamida sidii hore, David ayaa waxa uu ku riyoonayaa riyadii uu horey u arkay. In yar kadibna waxa uu ka soo toosayaa hurdada, sidoo kale waxa uu arkayaa Anna oo iyana soo toosay. Gabadha ayaana isku dayeysa markan inay u baxdo bannaanka. David ayaa marka uu arka gabadha oo bannaanka u baxday soo xidhanaya albaabka si aysan gabadhu baabuurka dib ugu soo noqon oo baraf ugu dilo goobtaasi. Gabadha ayaa markani waxay dareemaysaa baraf aad u daran, sidoo kale ninka ayay ku qaylinaysaa inuu ka furo baabuurka, balse qalab ayaa goobtaasi ka heshay, sidaas daraaddeedna waxay ku jebisay muraayadda baabuurka. Gabadha ayaa gudaha baabuurka soo gashay, markani waxay isku dayeysaa in ay soo afjarto ninkani. Ninka ayaana qarka u saaran inuu dhinto isagoo ku suuxay goobtaasi. In yar kadibna waxay baadhitaan ku samaynaysaa telefoonka ninka, sidoo kale waxay aragtay sawirro qoyskeeda iyo iyada oo ku jira moobilka. Gabadha ayaana ogaanaysaa in David arrinkani ku guda jiray in muddo ah. In yar kadibna waxay heshay aqoonsiyo badan oo ay lahaayeen dumar kale, sidaas ayayna ku ogaatay ninkani inuu horey u afduubtay dumar badan, sidaasna uu ku soo afjaray. Gabadha ayaa iyadoo ku qaylinaysaa ninkan David waxay weydiinaysaa dadkani meesha uu geeyey. Ninkan ayaana sheegaya inuu hadda ka hor laayay gabdhahan. Ninka ayaa inta uu sheekaynaya waxa uu isku dayayaa inuu gabadha dilo. Sidoo kale gabadha ayuu uga sheekaynayaa dhacdooyin hore. Waxa uu sheegayaa hadda ka hor inuu gabadh kula kulmay jidka, sidaas daraaddeedna uu ka qaaday goob baraf ah. Gabadha ayaa in yar kadibna waxay is afdhaafeen gabadhaasi, sidaas daraaddeedna gabadha ayuu wuxuu ku dilay midi. Sheekadani ayaa aad u cabsigelisay gabadha Anna, sidaas daraaddeedna waxay si degdeg ah afka uga dhejisay kooladii. Gabadha ayaana mar kale dhex seexatay gudaha baabuurka, balse inta ay joogaan goobtaasi ayaa waxaa si lama filaana baabuurka u soo weeraraya dugaag. Noolahani ayaa muraayadda hore ee baabuurka ku garaacaya gacantiisa. Gabadha iyo ninkan ayaa ogaanaya in uu makhluuqani leeyahay suuradda bini'aadamka. Ka hor intuusan makhluuqani baabuurka jebin ayay gabadha Anna ku guulaysanaysaa in ay kiciso baabuurka, iyadoona ka saartay goobtaasi. Gabadha ayaana markani dareemaysaa in makhluuqani soo raacayo dhiigga David oo yaalla bannaanka. Sidoo kale dhaawicii soo gaadhay David ayaa markani bogsooday. David ayaa sidoo kale dareemaya in makhluuqani yahay xayawaankii uu riyada ku arkay. Dhanka kale bayteriga baabuurka ayaa markani demaya. David iyo Anna ayaana waxay dareemayaan markani inay ku sugan yihiin xaalad halis ah. Sidoo kale si ay u helaan kulayl iyaga ayaa isu soo dhowaanaya. Ninka David ayaa markani iska dhigaya inuu yahay daacad. Gabadha ayuu uga sheekaynayaa waxa ku sababay in uu laayo dadka, isagoona sheegaya inuu ugu horrayn dilay islaanta hooyadii, sidaas daraaddeedna uu u laayay dumar kale oo badan. Sidoo kale gabadha Anna ayaa uga sheekaynaysa sheekooyin kale oo murugo leh. Waxayna u sheegaysaa in aabaheed uu dhintay muddo ka hor, sidaas daraaddeedna uu soo korsaday nin u ahaa adeer, ayna soo martay xaalado aad u ad adag. Anna ayaa iyaduna sidoo kale filaysa in qalbiga David markani ka buuxdo naxariis, balse in yar kadib David ayaa midida dafaya si uu ugu dilo gabadha, isagoo markaasina aad u ceejinaya gabadha. Waxay daaqada ka arkeen makhluuqii uu ku riyoonayay David. Noolahani ayaana soo qaadaya weerar, sidaas daraaddeedna waxa uu goobtaasi ku qaatay ninka David. Gabadha Anna ayaa iyadu waxa ay ku dhumatay dhanka dambe ee baabuurka. Nasiib wanaag in yar kadib waxaa joogsaday barafkii da'ayey. Sidoo kale goobta waxaa soo gaadhay baabuurta barafka saarta. Nin ayaana ka soo degaya isagoo arkay baabuurkan yaalla waddada dhinaceeda. Sidoo kale waxa uu ku arkayaa dhiigga iyo dhaawaca David oo goobtaas yaalla. Ninkaasi ayaa in yar kadib furaya dhanka dambe ee baabuurka, wuxuuna ku dhex arkay gabadha Anna oo meeshaasi ku jirta. Xaaladeeda ayaana markani aad u liidatay, sidaas daraaddeedna ninka ayaa ka soo badbaadinaya goobtani. Gabadhuna halkaasi ayay ku badbaaday. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.